Ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa la soo dhoobay wadooyinka magaalada Garoowe, kuwaasoo ku huweysan gaadiidka dagaalka, sida ay sheegayaan wararka halkaas laga soo gaaraya. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Garoowe ayaa sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa heegan oo mararka qaar baaritaan ku sameynayo gaadiidka dadweynaha iyo cid kastoo ay ka shakiyaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada lagu talagalay inay sugaan amniga magaalada Garoowe inta ka hareysa 4ta bisha fooda lagu soo hayo ee Agoosto, oo lagu qabanayo munaasabado lagu dabaaldegayo sanad guurada aasaska Puntland. Waxaa munaasabada ka qayb gali doona madax kala duwan oo kagala socda dowlada federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaana munaasabadii tan ka horeysay ee la qabtay sanadkii 2018-ka xilligan oo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Magaalada Garowe ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana aada ugu yar dilalka iyo faldambiyeedka kale.
Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cadiketri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.